Wanaagsan asxaabta halkaad naga daawanaysaan waa Champion Somali Sports. Hadahan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijkeena ciyaaraha aynu ku soo qaadan doono Pep Guardiola oo xaaladda siyaasadeed dunida ka aragti dhiibtay. Xubinteena labaad ee barnaamijkan ciyaaraha aynu ku soo qaadan doono waxaa kamid ah ciyaaryahan Zinchenko oo sheegay cidda ka hor istaagtay inuu dalkiisa Ukraine u dagaalamo. Xubinteena saddexaad ee barnaamijkan ciyaaraha waxaynu wax ka odhan doonaa ciyaarta Manchester Derby. Waxaynu soo qaadan doonaa kala sarreynta gooldhalinta saddexda horyaalada Yurub ugu weyn. Si aad ula socotid barnaamijka ciyaaraha ee ka baxa Champion Somali Sports, subscribe, gambaleelkana furo si aad uga mid noqotid dadka ugu horeeya daawada. Fadlan share garee, commentigaagana fikirkaaga. Daawadayaal, aynu soo qaadano xubinteena ugu horeysa barnaamijkan ciyaaraha.
Tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee haatan dunidu ku jirto, gaar ahaan qeybo ka mid ah Yurub ay wajahayaan. Waxaa sii socda weerarka uu Ruushku ku qaaday dhigiisa Ukraine, iyada oo weli aan wax xal ah la gaadhin. Guardiola ayaa sheegay in ururka NATO iyo qaramada Yurub labaduba ay fashilmeen. Hadalka Guardiola ayaa imanaya kadib markii gaashaanbuurta NATO ay sheegeen in aysan awoodin in ay wax ciidamo iyo caawimo guud ah siin karin dalka Ukraine si uu iskaga caabiyo Ruushka, walow ay ku suntan yihiin urur difaaceed. Siyaasiyiintu way ka hortegi karaan waxyaabahan oo kale, balse way dhacdaa sababtoo ah iyagu waa kuwo fashilmay, waa kuwo si buuxda u fashilmay, ayuu yiri Guardiola isaga oo ka hadlayay shirka ka horeeya ciyaarta Manchester Derby.
Aynu soo qaadano, daawadayaal, xubinteena labaad ee barnaamijkan ciyaaraha.
Daafaca bidix ee kooxda Manchester City ee Alexander Zinchenko ayaa sheegay in uu qorshihiisu noqon lahaa in uu safka hore ka galo dagaalka uu dalkiisu iskaga difaacayo dhigiisa Ruushka oo dhowaan weerar kusoo qaaday. Zinchenko ayaa sheegay in asxaabta iyo ehelka dalkiisa jooga ay muuqaalo aan tiro lahayn oo ku saabsan Ruushku weerarka ba'an ee uu kusoo qaaday dalkiisa ku saabsan. Zinchenko ayaa sheegay in uu dagaalka geli lahaa, balse sababta uu u geli waayey ay tahay qoyskiisa iyo inanta uu dhalay. Kaliya waan ooyayaa, durba waa toddobaad, ma tirinayo maalmaha, laakiin xataa marka aan gaadhiga ka soo baxayo xerada tababarka sabab la'aan ayaan la ooyayaa. Waa wax kasta oo maskaxdayda ku jira. Bal qiyaas meeshii aad ku dhalatay oo aad ku soo barbaartay oo kaliya noqotay dhul bannaan. Daacad ayaan ula hadlayaa, haddii aysan inantayda iyo qoyskaygu ahayn halkaas ayaan joogi lahaa. Sidaas ayuu yidhi 25 sano jirkan.
Daawadayaal, aynu soo qaadano xubinteena saddexaad ee barnaamijkan ciyaaraha.
Taa u dhaxaysa labada kooxood ee Manchester United iyo Manchester City ayaa ah ciyaar aada loo xiiseynayo. Waxaa kulankan lagu ciyaari doonaa gegida Etihad Stadium ee Manchester City. Manchester City ayaa awoodda saari doontaa in ay saddexda dhibcood ka qaadato dhigeeda Manchester United si ay uga baxsato kooxda Liverpool, halka Manchester United ay dooneyso in ay awoodda saarto sidii ay u badin lahayd ee ay uga mid noqon lahayd afarta kaalmood ee sare si ay iyana uga baxsato kooxda Arsenal. Haddaba Manchester United ma ka caawin doontaa cadowgeeda Liverpool in ay Man City gaadho? Aynu milicsano gabagabadii horyaalkii sanadkii hore ee 2020-21. Kooxda Manchester United oo iyadu waa hore xaqiiqsatay ka mid ahaanshaha afarta kaalmood ee sare ee looga soo qeybgalo Champions League, halka Liverpool iyo Leicester City iyo Chelsea ay ku tartamayeen labada kaalmood ee kala ah saddexaad iyo afaraad. Waxaynu ka warqabnaa in ay Manchester United sii daysay kooxda Leicester City iyada oo la ciyaarsiisay ciyaartoyda dookha labaad ee Zero B loo yaqaano. Haddaba kooxdii ay dooneysay in aanay kasoo qeybgelin Champions League sabab ma u noqon doontaa in ay Liverpool Man City ka qaado horyaalka Premier League oo ay sidaa ula baraajeyso isla cadowgeeda Manchester United? Waxaa ku faa-iidi doona Liverpool ama Arsenal midkood. Bal aynu eegno sida uu xaalku noqdo. Qaadana kala sareynta saddexda horyaal ee ugu weyn qaaradda Yurub. Aynu ka horeynay horyaalka Premier League. Horyaalka Premier League waxaa kaalinta koowaad ku jira Maxamed Saalax oo 19 gool leh. Kaalinta labaad waxaa ku jira Diogo Jota oo 12 gool leh. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Sadio Mane oo 11 gool leh. Kaalinta afraad waxaa ku jira Heung-min Son oo 10 gool leh.
Kaalinta shanaad waxaa ku jira Jamie Vardy oo isna 10 gool leh. Dhanka kale aynu soo qaadano horyaalka Spain ee La Liga. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Karim Benzema oo 19 gool leh. Kaalinta labaad waxaa ku jira Vinicius Jr oo isna 13 gool leh. Horyaalka Talyaaniga ee Serie A aynu soo qaadana isna waxaa kaalinta koowaad ku jira Dusan Vlahovic oo 20 gool leh. Kaalinta labaad waxaa ku jira Immobile oo isna 19 gool leh. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Giovanni Simeone oo isna 15 gool leh. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa maanta barnaamijkeeni ciyaaraha. Fadlan haddii aad ay tahay maalintii koowaad ee aad soo booqatay channelka Champion Somali Sports, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya uu soo gaadho. Share garee, fadlan nagula wadaag commentigana.